Dujaana radia allaahu canhu markuu dagaalkii bilaabmay ayuu xaragooday baa la yidhi. Dagaalku ma aha rasaas wax laysku aacayo, ma aha, waa seef, waa waran, waa leeb iyo qaanso, waa gacanta la yskula tegaya. Markaasuu sii xaragooday. Bal nin dagaal ku socdo xaragoonaya ka warrama. Markaasaa saxaabadu la yaabeen, yidhahdeen: yaa rasuul Allah, kaale, maxaa dhacay? Ninkii Abu Dujaane seefta kaa qaatay hee waa kane, bal siduu u socdaa eeg, sidii mutakabiriintu u socdaayo, sidii mutakabiriintu isku qalqaloocinaya. Iminka dhallinyaradeennu iyo isku qalqaloociyaan, gamba yarta isku qalqaloociyaan, gamba yarta gabdhaha yaryar oo kolba xaggaa iska xiiraan. Mid baan ka idhi, xaggaa waxaad iskaga xiirtay, timaha xaggaa uga xiirtay, soo gabdhuha ku soo eegaanun soo ma ahayn? Dee ku soo eegi maayaan baan ka idhi. Gabdhuhu maanta intooda badani nin diin leh oo dabeecad fiican bay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Runtii sheekhu ammaantii buu iga badiye. Anuu sheekhna ma yihi, daacina ma yihi, walaalkiina oo muslim oo idin soo ziyaarto oo Ilaahay dartii nin jecel baan ahay. Nin sheekha saasaa ammaantii looga badiyey. Markaa buu sheekhii buu ku yidhi, weliba Isniintii Khamiista waan socmaay, u sheeg buu ka yidhi. Markaa sheekhu khayr Allaha siiyee, waxaanan lahayn oon mudnayn buu nagu sheegay. Runtii waa malayn fiican buu naga malaynayaa. Ilaahay caza wajalla inuu hana asturo kulligeenna, ceebteena Allaha asturo. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Khalaqakum min nafsin waaxida ثuma khalaqa minha zawjaha waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath dalikum allahu rabbukum lahu lmulk laa ilaaha ilaa huwa faannaa tusrafuun. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raax, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Magaalada Boosaaso markastoo nimaado, masaajidkiinana waa nimaadaa. Kal hore unbaa nii imane, laakiin sanadadii ka hore soo dhawan soo buuqanaya. 2 sano ku dhowaad waan kala maqnayn. Labadaas saneen kala maqnayn, adduunka intee isbeddel ka dhacay? Imisaa dad dhimatay, imisaa dad dhalatay, imisaa abaaro dhacay, imisaa colaad dhacday, imisaa dad bukooday, imisaa dad caafimaaday, imisaa dad caydhoobay. 2 sano ka hor dad baa laga yaabaa inay xoolo haysteen, maantana waa caydh. Dad baa dowlado haysteen, maantana waa dowlad la-aan. Dad baa madax ahaa, maantana madax mahayna, waa jeelasha ku jiraan ama waa shacab. Dad baa noolaa, maanta laga yaabaa inay dhinteen, aakhiro jiraan. Waayo dhayli maalin walba adduunka xisaayaadka la sameeyey ilaa 800,000 oo qof bashar ku dhowba maalin walba dhimataa la yidhi. Intaa in la egna way dhalataa. Dadkaa dhimanaya, nin walba saacaddiisii baa dhammaatay oo ajashii baa ku timiday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna baa Ilaahay yidhi. Hadday ajashu kugu soo xaadirto qofka, saacadna dib loo dhigi maayo, saacadna hore loo soo kordhi loo soo qaadi maayo, xilligiisu qofku dhintaa. Imisa dad adduunka aanan joogin oo lagu leeyahay waa laba jir oo labadan sane kala maqnayn bay adduunka ku soo biireen. Dhulkanu waa dhulkanu baa lagu wada dul nool yahay. Ka bukana dhulkanuu ku dul bukoonaya, ka caafimaada dhulkanuu ku dul caafimaadaya.
Ka dhintay arladanunbaa lagu duugaya, ku dul dhimanayaa. Ka dhashayna arladan dusheedunbuu ku dhalanaya, ku noolanayaa. Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum maa'an furaata. Dhulkana Ilaahay inagu fillaysiiyey, kuweenna nool noolna korkeedaan ku nool nahay, kuwa dhintayna ciiddeeday ku dhex jiraanoo halkana qiyaamaha laga soo saari doona dhulka hoosteeda. Den mushrikiintii Quraysheed ka mid ah ayaa nebiga ula yimiday sala allahu caleyh wasalam lafo cidaam burburay oo ramiim noqday buu markaa nebiga ula yimiday. Markaasuu isagoo ku kaftamaya oo weliba ku jeesjeeshaya ayuu yidhi: man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim? Yaa ciid lafahan carradu ay cuntay ee ramiimka noqdee burburay ayaa soo noolayn doona buu ku yidhi. Ilaahay baa u jawaabo oo ku yidhi: qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Qul waxaad ku tidhaahdaa yuxyihaa waxaa soo noolayn doona alladii kii ansha'ahaa markeeda horeba abuuree sameeye keenay baa soo noolayn doona ku dhabaa lagu yidhi. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Ilaahay khalqiga isagaa yaqaana, inta ciiddu cunaysa isagaa yaqaana, inta dabayshu ay qaadaysa isagaa yaqaana, inta ciiddu ay cunayna ciidda dhex oolaysa isagaa yaqaana. Waxba Ilaahay xisaabtiisa kama baxsano. Ninkii la odhan jiray Cusayr ee reer Bani Israa'iil ahaa, magaalo Shaam ku taalla oo dadkeegii ay dhinteen oo roobkii iyo daadadkii ay lafihii bini aadamka ay soo saareen ayuu yimiday isagoo maaragtaane safar oo socoto ah. Markaasuu la yaabuu yidhi: dhulkan sidana soo Ilaahay ma soo noolayn doonaa? Markaasaa isagii dhannaabaa la dilayba. Safar buu ahaayo uu daalanaayo meel buu yar seexa yidhi, waaba dhintayba ninkii. 100 sano kadib baa lasoo kiciyey isagii. 100 sano kadib, qarni kadib ayaa lasoo nooleeyey oo lagu yidhi: kam labista fi lardi cadada siniin? Kam labista baa lagu yidhi. Qaala labista yowman aw bacda yowm. Imisaad meesha ku nagaataa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: maalin ama maalin barhkeed baa ku nagaaday. Qaala bal labista mi'ata caamin, 100 sano ayaad dirsanayd baa lagu yidhi ood adduunka ka maqnayd 100 sannadood. Wuxuu watay cunto, u watay sharaab iyo kimis iyo zayd iyo dameerkii gaadiidka uu u isticmaalayo, gaadiidka u ahaa ee raashinka iyo gogosha iyo dharku u dul yaalleen buu watay. Markaasaa lagu yihi: aawa raashinkaagii? Markaasuu yihi: waa kan halkan maa dhigtay ahayd. Raashinkii buu soo qaaday, wax isbeddela raashinkiisii kuma iman. Bal Ilaahay qudradiisa eeg, biyihii waa sidii, mad idaamkii yaraa ee maraqii uu watay waa sidii, ceyshkii uu watay waa sidii, waxba isma bedelin. Sharaabkiisii, biyihiisii, cuntadiisii lam yatasanah baa Ilaahay, isma bedelin. Aawa dameerkaagii baa lagu yidhi. Dee dameerkii markaan seexanayay halkanaa ku xidhay ahayd buuri tiirka eeg baa lagu yidhi, bal aaway, maba jiraba dameerkii. Hoostiisa maxaad arkaysaa? Lafo. Waa kaa dameerkaagii baa lagu yidhi, lafaha noqday. Bal Ilaahay qudraddiisa u fiirso, qudratuhu fowqa kulli shay. Ilaahay qudraddiisii qarnigii dhannaa wuu saameeyey dameerkiisii, laakiin qarnigii dhannaa ee socday waa 100 sano, isagii qarniguma saamayn. Roob baa yimid, roobkuma saamayn. Qabow baa dhacay, qabowguma saamayn. Abaar baa dhacday, abaartu ma saamayn. Dad baa meesha maray baa laga yaabaa, dadku may arkin. Cuntadiisiina waa sidiisi, isma bedelin. Dameerkiina way saameeyeen wixii oo dhanba, waa lafo meesha ku xidhan. Markaasu ayaa lagu yidhi: eeg, sow adu had kamaad shakin oo maad odhan sidee buu Ilaahay khalqigan lafaha noqday, ramiimka noqday, uu soo noolayn doonaa? Weliba ninkaasi nin muslim oo mu'mina buu ahaa, laakiin kamaal aliimaan ma lahayn baa la yidhi, iimaankiisaa nuqsaani ku jirtay.
Ila iimaanku maraxil buu leeyahay, marna uu ziyaadaa, marna uu nuqsaamaa. Iimaanku daacadda uu ku ziyaadaa, iimaanku salaadda uu ku ziyaadaa, iimaanku qur-aan akhriska uu ku ziyaadaa, iimaanku marka iimaaniyaadka iyo qaybiyaadka la dhegaysta uu ziyaadaa, iimaanka dacwadda uu ku ziyaadaa, iimaanku maaragtaana sadaqada uu ku ziyaadaa. Macaasiduna iimaanka bini aadamka way naaqustaa. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu dhimaa. Marka khayr laga shaqeeyana iimaanku uu kobcaa, marka macaasiya qaflad lagu dhacana iimaanka qofka wuu naaqusmaa. Marka mu'min buu ahaa, laakiin daciifuliimaan buu ahaa. Eeg baa lagu yidhi sida Ilahay waxuu soo nooleeya hadda lagu tusinaya daawo. Undur ila alcidaam kayfa nunjizuhaa uma naksuuha laxma. Eeg baa lagu yidhi lafihii dameerkaaga sidaan iskugu soo rarkibnan, iskugu soo celcelino. Markaasaa laf walba meesheedii lagu celiyey, laf walba meesheedii, haykalkii dameerka ayaa samaysmay, hortiisaa lagu samaynayaa waxaasi. Dabeedna sidaa marada thoobka aad u xidhatid ee qamiiskeennaku aan u gashanno ayaa hariggiina intoo lasoo qaada dameerkii loo geliyey isagoo arkaaya. Waxaa la yidhi ninkaasi marka hore wuxuu lahaa cilma alyaqiin buu lahaa, cilma alyaqiin, laakiin muxuu arkay? Caynulyaqiin buu arkay, caynulyaqiin, xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Saddexdaasay culammadu u kala saaraan iimaanka. Waxau ninkani u qaba marka hore iimaanka u aaminsanaa Ilaahay inuu ka wax dilo wax nooleeyo yahay, laakiin waxaa la yidhi waxaa la tusay caynulyaqiin baa la tusay, iimaankii ayaa la tusoo la taabsiiyo, la yidhi wakaa Ilaahay qudradiisii arag sida Ilahay wax u nooleeyo. Falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay ee u arkay cilmulyaqiin, caynulyaqiin markuu ku arkay Ilaahay nidaamkiisii iyo qudraddiisii iyo nidaamka Ilaahay adduunka inuu maamulaya markuu arkay, ayuu yidhi aclamu, waxaan bartay oon ogaaday. Halkani waxay culimmadu leeyihin waa cilma alyaqiin weeyaan, ma aha cilma almushaahadaat wuxuu baranayo, ma aha cilma asabuura, ma aha, waa cilma alyaqiin wuxuu bartay. Uu leeyahay aclamu, waxaan ogaaday oo aan bartay oo cilmigii dhabta ahaa aan helay, ana Allaha Ilaahay jalla wacalaa korreeye calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay inuu awoodo oo wax Ilaahay ku adag aynan jirin ayaan maanta gartay buu hi ninkii. Nin reer Bani Israa'iila buu ahaa, waddankiisii buu ku soo noqday isagoo imise jira 100 iyo dheeraad ah. Ninka maanta Boosaaso 100 sano ka maqnaa ayuu ugu soo noqon, bal sheeg ya ayuu ka garan. Qarni buu ka maqnaa waddanka. Markaasaa la yidhi war Cusayr baan ahay. War Cusayr matiida naga tag baa lagu yidhi. Cusayr markaa nin la yaqaano buu ahaayo, xaafidun bitawraat, se Injiil bay ahayd, Towraad buu xafidsanaa, Towraad ayuu xafidsanaa baa la yidhi. Waa ninka keliya Towraad qalbiga ku hayay buu ahaa bacda Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaasuu waddankii soo galay, markaasuu yidhi anugu waxaan ahay maaragtaane Cusayr. Markaas war Cusayr nin caalima buu ahaa oo Towraad yaqaano oo Ilaahay yaqaano oo iimaan la, nin been sheega ma ahayne, wax dadkii isaga yaqaana adduunka cidba kamaba joogtee naga tag baa lagu yidhi. Cusayr matid adigu yidhi. Cusayr uu safray, waa la waayey, meeluu ku dhintay iyo meeluu tegey lama yaqaan. Qarni baana ka soo wareegtay, qarniyo dheeraad. Markaasaa waliba inankiisibaa loo yeedho, madaxu caddaado, garhku caddaaday, oo la yidhi Cusayr haddaad tahay inanku dhalay waa kan baa lagu yidhi. Odaygan madaxa cadluu dhalay, odaygana adigu dhashay, ninkaaga dhallinyarada garhmadoobaha. Markaas war Cusayr baan ahay, war cid yaqaana doondoona, cid taqaana balaha magaalada ha laga soo helo. Habar gabowday baa la soo helay baa la yidhi oo taqaana Cusayr la yidhi, iyadaa aragtoo taqaana. Habartiina ayaan darro way indhalaada, waxba arki maysaba. Hadday sheegi lahayd oy odhan lahayd waa isagii, maba arkaysaba iyadiina, wayna gabowday, waa 100 iyo dheeraad da'deedu. Iyadii baa markaa loo yimid. Cusayr ma garanaysaa? Dee waa naqaanay, laakiin de haddaan arki lahaa un baan garan bay tiri. Dee ninkan baa la Cusayr baan ahay, waa siduu eg yahay, waa sidaa, waa sidaa, waa garhmadoobe, garhmadoobe ah ma ahan bay tihi Cusayr. Markaaba ayay tidhi Cusayr mid baan ku xasuustaa bay tihi, nin ducadiisa la aqbaluu ahaa, mustajaabu dacwaad buu ahaa. Ilaahay ha ii baryo Aragga ha la ii furo, aragga ha la ii soo celiyo, hana arko, deedna xilligaan baan ka markhaati ka cibay tiri inuu isagii yahay, inuu qof kale yahay. Markaasay tidhi, haya alla bari. Markaasuu gacmaha cirka u taagay, yaa Allah, ilaahu dadkan iskaaga fahamsii buu yidhi, oo islaantaa indhaha u fur. Ila waa laysku dhegan yahe, aqalkiisii baa laga hor joogaa oo ilmihiisii baa laga hor joogaa oo waddanku sheekha ka ahaa baa lagu yidhi, adeer matiid adigiiyo magaalada dhan u dhaaf. Ilaahay una kala bix, una soo kala gaadh, una kala badbaadi. Islaantii hal mar keliya Ilaahay indhihii u furay baa la yidhi. Markaa bay tidhi, ashhadu annahu Cusayr, wallaahi waa isagii bay tidhi. Qudradda Ilaahay waa taas. Dhulkana bani aadanka ina ku dunool yihiin oo xaajadooda ku gudanayaan oo ku dhex shaqaysanayaan oy dhex jiifanayaan oy ku dhex cuntaynayaan oo ku dhex dagaalamayaan oy ku dhex ganacsanayaan, ina dhulkan hoosteeda unbay ku jirtaa. Waa kafkaas xaggaa u rog, amwaat baa ku jirta. Amwaat sida adduunka dusheeda innaku aan ugu nool nahay ayaa qabuurahana loogu dhex nool yahay. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufar annaar buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qabrigu laba midubuu qofka ku noqonaya, ama godgododka naarta kamiduu kugu noqon, walciyaadu billaah, ama beerbeeraha jannada kamiduu kugu noqon buu rasuulku yidhi. Ilaahay beerbeeraha jannada kamida Allah inooga dhigo, aamiin dhahda walaalayaal. Cuthmaan binu Cafaan, Allaha raalli ka noqdee, ayaa mar alle markuu qabrigu ag yimaaduu lilmayn jiru ooyi jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Cuthmaan, jannadiiyo naarta waa la hadal qaadaa, adiguna waad hadal qaadaa, ma oydide. Qabriga markaad aragta maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, qabrigu waa aqalkii aqalada aakhirada ugu horreeyo, hadduu qofku halkaa ku badbaado ku nabadgalo, nabadgelyadii weyneed baa u dambaysa. Haddii halkaa qofka lagu cadaabo ku nabadgeli waayona, cadaabkii weynaa baa u dambeeya buu yidhi. Markaas saasaan la ooyaa bui Cusmaan binu Cafaan. Marka maanta noole barri ma noolid, kulligeen adduunyadan waa layna keenay, waan ka baxaynaa. Masaajidka inaad ku cibaadaysata ayaa laguu keenay, inaad dhex seexata looma dhisin. Lidaalika masaajidka waa lagu cibaadaystaa, diintaa lagu bartaa, waa lagu ictikaafaa. Meesha la seexanaya la jiifanaya waa aqalada weeyaan. Adduunkanna waa sidaasoo kale, waa sida masaajidka oo kale, inaad Ilaahay aan ku caabudno oon Ilaahay ku garanno oon Ilaahay ku raalligelinno adduunka laynoo keenee. Meeshii la dhex seexanaya lagu raaxaysanaya nolosha adduunyadu maaha. Dad badan baa adduunyada raaxo ka raadinaya oo nolol ka raadinaya. May, adduunyada nololima taalle, waa daaru tacab weeyaan. Tacab, tacab baa yaala. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bani aadamku adduunka dhexdeeda intuu ku nool yahay kabad buu ku dhex noolaanayaa baa Ilahay yidhi. Kabad waa mashaqo, dhib baad ku jirtaa, haddana in yar baad ka baxday, haddana dhib kale unbaad gali, haddana in yar baad ka bixi, haddana dhib kale unbaad la gali. Adduunyadu sidoo kaleba dhibaataba dhibaato kuugu dhiibayso. Waxa kuugu xiga markaas sakaraatalmowtka ayaa kuugu xiga. Ma taqaanaa maalinta qofka muslimku dhibaatada adduunka uu ka baxaya? Ma taqaanaan? Waa maalinta ajashu ay u timaado isagoo ashahaadanaya. Nabigeenna Muxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa sankaraadkii markuu nebigeennu sankaraadayey, inantiisii Faatima radia allaahu canha ayaa nebiga kor timid oo tidhi, waa karba abataah bay tidhi, aabbahay uu kurbaysan yahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam indhaha intuu kala qaaday buu ku yidhi, laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faatima, aabbaha maanta ayaa kurbad iyo maaragtaane culays iyo ciriiri ugu dambaysa buu ku yidhi. Maanta aabbaha dhib ugu dambaysa buu ka yidhi. Khalaas, aniga iyo culays iyo kurbo iyo shiddo iyo dhibaato iyo waan kala dhammaanay buu nebigu. Markaasaa nebigu calayhi salaatu salaam isagoo Abuubakar iyo Cumar hareeraha ka fadhiyaan buu yidhi, ina lilaahi cabdan min cibaadihi khuyira bayna addunya wa bayna alaakhirati fakhtaara alaakhira buu nebigu yidhi. Deedna uu iska kacay. Abuubakar baa ooyey. Markaa Abu Cumar baa ku yidhi, yaa Abaabakar Asidiiq, maxaad la oyday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, miyaad hadalka nebiga u fiirsanoo dhuuxin? Waxau nebigu yidhi maad maqlayn? Oo muxuu yidhi? Waxaa jira addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah oo adduunkii aakhirada laysku barbar dhigay, deedna aakhirada ayuu qaatay. Miyaad garatay buuhi nebigu ninka uu ka hadlaya? Maya.
Asagaa nebigu isku jeedo. Haddeetoole waxuu noo sheegayaa in haddeetoole dhimashadiisii ay dhowdahay. Deedna Nebi Maxamed aakhiru qaatay buu yidhi. Innagu markaan dhimanayno ma layna khiyaar geliyaa? Ya may, inaad dhimatid ma jeclid, waa lagaa qaaday nafta. Walaakiin nebiyada Ilaahay jalla wacalaa uu doortay, malagga intoo loo soo dira baa lagu odhan jiray, miyaa ku daynaa mise waan ku qaadnaa? Markaabay nebiyadu odhan jireen, may, ila arafiiqi alaclaa, waxaan rabaa rafiiqa sare in la ii geeyo, wehelka sare. Wehelka sare waa Ilaahay caza wajalla iyo malaa'igtiisii iyo carshigii iyo jannadii iyo naciimtii ayay nebiyadu dooranayeen ee odhanayeen, xagga sare ha la noo qaado, adduunkan macno male, qiimo ma leh. Innagu laakiin dhimashadeennu waa ijbaari, waa qasab. Ijbaari iyo ikhtiyaari bay kala tahay. Nebiga ikhtiyaar baa la siiyey, kala dooro. Markaasuu aakhiradan qaatay. Faqriga iyo boqortooyo kala dooro baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu yihi, faqrigaan qaatay buu yidhi. Addoonnimaduu nebigu qaatay. Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, malaganaa Ilaahay soo diray, dhegeyso wuxuu ku leeyahay. Kaasaa laba mid kala dooraa Ilaahay ku yidhi. Labadee? Inaad noqoto boqor nebiya, boqor sidii Sulaymaan oo kale ah oo nebinimaduna kuu dheer tahay, iyo inaad noqoto addoon addoommaha Ilaahay ka mida masaakiinta oo nebiya in lagaa dhiga, kala dooro. Markaa buu nebigu saaxiibka Jibriil buu eegay. Jibriil baa ku yidhi, tawaaduc lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, rabbigaa dhulka isku dhig. Deedna markaa buu nebigu yidhi, bal cabdan rasuula yaa ayuha almalag, Ilaahay waxaan iga geysa oon qaatay oon doortay inaan noqdo addoon miskiina oo nebi oo rasuula inaan qaata ayaan inaan doortaan noqdee, Ilaahay iga gaadhsii buu ka yidhi. Miskiinnimo iyo maalqabeennimo adu kee dooran lahayd? Ya kee dooran lahayd? Bal sheega. Miskiinnimada, nolol iyo dhimasho midkee dooran lahayd? Haddii malagu ku odhan lahaa kala dooro inaan ku qabtay iyo inaan 50 sanoo dambe ku dayno, nolosha iska dooran lahayd. Maxaa nolosha u dooranaynaa? Meesha nolosha dambaan iyo dadku maanta inta badan garanayn. Nolosha adduunyada baa la yidhi waa saxar. Saxarka isha ku dhaca intuu leegyahay? Waa yar yahay. Laakiin saxarka isha ku dhaca hadduu isha kaa galo, buur dhan buu kaa qarinayaa. Nolosha adduunyada baa la yidhi waa saxarkay lamid tahay, aakhiraduna buur bay lamid tahay. Walaakiin noloshii adduunyada qalbigay nagaga dhacdo, indhihii qalbigay nagaga dhacday, markaasa aakhiradii ummadda maanta ka qarsoontay. Markaabay ku leeyihiin aakhira yeelkeed. Maxay ku leeyihiin? Aakhira yeelkeed, yadaa jirta aakhira, yadaa taqaana buu yidhi. Haddaad aakhiro garanayno, habeenii maalin intoon cibaadaysanno oon Ilaahay raalli gelinno, ayaan dhimashada markay aan dhimanayna aan farxi lahayn. Bilaal Allah raalli ka noqday, markuu dhimanaya muu farxay mise uu murugooday? Uu farxay. Xaaskiisaa ku dul barooratay, baroor diiq, waan kurbaysanahay, odagaygii baa iga dhimanaya. Way geeraartay. Geeraarka dumarku waa iska geeraar, waa qalbi jilicsan yihin. Markaa buu ihi, naa waxaanaad leedahay waa maxay buu yidhi. Waa xasanaah iyo waa murugeysanahay, waan kurbaysanahay, way ninkaygii baa iga dhimanaya. Markaa naquuli waa farxad saah buu ka yidhi. Naa waxaad tidhahdaa buu yidhi waa farxad. Oo maxaan ku farxaa bay ku tidhi, oo adiga iga dhimanaye. Wuxuu yidhi, hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbah buu yidhi. Anigu berritoo leh waxaan la joogaa maad garan dadkii adduunka dad aan ugu jeclaa, Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggii aan jeclaa baan berri la kulmayaa buu ka yidhi. Cusmaan binu Cafaan Allah raalli ka noqdee, nimankii buqaadda ahaa maalintii xisaarka ay ku sameeyeen, waxaa la yidhi dhar uunan weligii xidhanin ayuu xaaskiisa ku yidhi, surwaal ii keen. Markaasuu surwaalkii u keentay. Waxay ku tiri, war ma dagaal baad galaysaa? Saraawiisha raggu waxay xidhaan markay jihaadka u baxayaane. Markaasuu yidhi, maye, maanta waan soomanahayo, saaka waxaan ku manaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar baan ku manaamo. Waxay igu yidhaahdeen, yaa Cuthmaan, maanta annagaad noo imanaysa, waad nala afuri doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Albaabkaa loo joogaa oo lagu hanjabayo oo la leeyahay madaxtinimada dhig, Fadhiiso adeer, adeer fadhiiso, fadhiisi adeer. Madaxtinimada dhig baa lagu leeyahay niman buqaada. Markaasuu le, war may ninkaa ii dhiibtay madaxtinimada muslimiinta ii dhiibatee, dadkii ii dhiibtay ha iga qaataan iyaku, ininka dartiin khilaafada kama tanaasulaya buu yidhi. Waxaad doontaan sameeya. Madaxtinimada Cusmaan uu isku dhejinayey waa khilaafa bay ahayd, khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Adeegayaal bay ahaayeenoo mujtamaca iyo ummadda iyo diintay u adeegayeen, mushaharna kamay qaadanaynin, bal ummadda waxay ugu adeegayeen Ilaahay dartii bay ummadda ugu adeegayeen iyaku. Kuweena zamankane too la doorto un haddana ku dhegaya maaha ee laga fujin kari laayahay. Kuwan waa boqortooyo, kuwani waa mulkan caduudan iyo muluuka jabariya nebigaa sii sheegay. Laakiin tan Cusmaan binu Cafaan uu leeyahay ma dhigayo, uu leeyahay waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Markaasuu yidhi Cusmaan, Allah raalli ka noqdee, wallaahi inaan dhigayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa ila dardaarmo igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey ayay doonaya, ayay damci doonaan inay kaa siibaane. Cusmaanow, haddaad qamiiskaa saartid, waa khilaafada, aniga aakhira arki maysida, ogow buu nabigu igu yidhi buu yidhi. Jannana u bishaareeya buu yidhi. Abaa Muusa Alashcari markuu bawaabka nebiga u ahaa, halka maaragtaane ceelka Masjid Quba agteedaa ku yaalla, markuu nalka uga ahaa maaragtaane bawaabka, waa ka albaabka garaacay Cusmaan ee nebigu yidhi, Cusmaan baa garaacaya, yaa Rasuul Allahi, ma ka fura? Uu nebigu yidhi, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana Cumar Cusmaan u bishaaree buu nebigu ku yidhi. Abubakar janna loo bishaareeyey, balaayo looma sheegin. Cumar janna loo bishaareeyey, balaayo looma sheegin. Laakiin Cusmaan isaga jannana waa loo bishaareeyey, balaayo asiibi doontana waa loo raaciyo, waa loo bishaareeyey. Markaa buu yidhi, almustacaanu huwa Allah aw Allahu almustacaan buu yidhi. Markaa Ilaahay baa kaalmaysanaya buu yidhi. Markaas nin wuxuu ahaa Ilaahay iimaan uu ku manaystay yaqiin. Markaasuu dhimasho ka biqiba maaye, bal surwaal buu wax xidho uu diyaargaroobiyo. Wuxuu ku leeyahay xaaskiisii, aniga dhimashaha iga biqin, waayo maanta gabalku iga dhici maayo, waana soomanahay. Xabiibkaygii Moxamed iyo Abubakar iyo Cumar oo isla taagan ayaan ku manaamay, waxayna igu yidhaahdeen galabta annakaad noo imanaysaayoo afturka waa nala afturaysaa bay igu yidhahdeen buu yidhi. Nin dhimashadiisii ku sii socdoo faraxsan ka warrama. Maxay dhimashada ugu faraxsanaayeen? Meeshay u socdaan bay garanayeenoo waxbaa ka sii horreeya iyaka. Xawaaladda aakhiray wax sii dhigteen iyaku, xawaaladda aakhiro. Sadaqad bay la baxeen, maal bay la baxeen, wakhti bay la baxeen, diin bay wax ku darsadeen. Waqfiguu Cusmaan sameeyey ayaa ilaa maanta shaqaynaya magaalada Madiina, waqafkiisii baa jira. Daaro waxaa jira magaalada Madiina ku yaalla, huteello ay ku qoran tahay waqafkii Cusmaan binu Cafaan. Indhahaygaan ku soo arkay anigu, oo la yidhi waa waqafkii Cusmaan. Waa 14 qarni intay noolaayeen bay dhaqaalahooga diinta ku kobciyeen, oy diinta ku ilaaliyeen, oy diinta ku fidiyeen, oo Nebi Maxamed iyo muhaajiriinta la garab joogeen ilaa qiyaamahana. Dhaqaalahooga Ilaahay baa iyakana u ilaalinaya. La soco. Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu yidhi. War ina aadanow, Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ilaalin. Ilaahay diinkiisii markay ilaaliyeen, ay dhaqaalahoogii wakhtigooga ku ilaaliyeen, dhaqaalahay diinta geliyeen ilaa qiyaamuhu anfacaya iyaka, ilaa qiyaamuhu shaqaynaya. Taariikhdoodii baa Ilaahay ilaaliyey, hadalladoodii baa Ilaahay ilaaliyey, siiradoodii baa Ilaahay ilaaliyey. Imisaa ummad ka dambaysay ayaa yaqaana? Cidna ma taqaano. Waayo, maxaa iyaka loo yaqaanaa? Ilaahay baa iyay wax agtiisa wax fiican sii dhigteen, deedna taariikh fiican baa xagga Ilaahay u gashay iyaka. Markaasaa Ilaahay iyakana taariikh fiican buu ka reebay adduunka. Marka khiyaar waxna waa ikhtiyaari, waxna waa ijbaari. Faqriga inaka inahaya waa ijbaari, dhimashadeennu waa ijbaari, dhibaatooyinka inagu soo darsayay waa ijbaari. Walaakiin ambiyada dhimashadoodu iyo qaabkay u noolaanayeen ikhtiyaari, iyakaa sidaa dooranaya inay u noolaadaan. Nebinimadii boqortooyadu ay la socotay, nebigeennu wuxuu ka doorbiday addoon miskiina oo nebiya inuu ahaaduu ka doorbiday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Aqalkiisa
Gurigii Caaisha radia allaahu canha ayuu nebigu maalin soo galay. Wuxuu arkay firaash liif xashiish laga buuxiyey oo dhulka ka sarreeya. Markaa buu nebigu uhi, Caaisha, firaashkan murtafica dhulka ka sarreeya ee dhagaxdii feedhaha iga qabanaysay la iiga dhigay xaguu ka yimiday? Markaabay tidhi, heblaayo reer Madiine ah oo ansaariyada ay noo soo wareegto, gogashaadii markay aragtay aqalkeeda ku noqotay, deedna firaashkanay ka soo buuxisay markaa liif, deedna iyadaa markaa hadiidka ugu keentay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu isbedelay wejigiisii, wuxuu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha buu ka yidhi. Caaishaay, gabadhaa firaashkeeda iiga celi buu ka yidhi. Fawallaahi low shi'tu la ajra allaahu maciya aljibaala aldahaba waalfida buu nebigu yidhi. Yaa Caaisha, hadal macnihiisu ahaa, gabadhaa gogasheeda ay ii keentay iiga celi, haddaan anigu adduunyo doonayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jalla wacalaa, buuraha magaalada Maka ku yaalla intoo layga dhiga lacag iyo maaragtaane dahab ayay igarab socon lahaayeen, laakiin aniga adduunyo rabina, gabadha gogasheeda iga celi buu nebigu ku yidhi. Gabadhaa firaashkeeda u celi buu ka yidhi, uma baahni anigu adduunyo. Reerkiisana adduunyada nebigu uu ka ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Faaduma radia allaahu canha oo ina Muxameda waa kii nebigu Cali u dhisay. Waxaa la yidhi sida ay cajiin qooshka ay gacanteeda ugu cajiininayso, gacmihii baa adkaaday, biyahana gacanteeday ku soo dhaaminaysa, gacanteeda dalowaha xadhigga gacanteeday ku soo saaraysa, farihii baa adkaaday, dharkana gacmahaygay ku dhaqaysay, farihii baa adkaaday, xaabadana way soo guraysa, gacmahaygii baa adkaaday. Markaasuu Cali ku yidhi, yaa Faatima, waan u jeedaa, waan arkayaa inaad daashay ood aqalka khidmaddiisa ku daashay. Calina markaa inta badan Cali masaajidka Nebi Maxamed buu xalaqatu tacliim ku leeyahay, oo dadka muslimiinta ee jududka ee diinta islaamka ku cusub ayuu nebigu ku yidhi, Cali oo halkaa intood u fadhiisato halkaa qur-aanka ku bar buu yidhi. Adigu halkaa ustuwaanatu Caliy, halka rawdada cidda gashay baa taqaanaa, waxaa ku qoran ustuwaanatu Caliy ibnu Abi Taalib baa ku qoran, waa la arkaa halkii Cali uu u fadhiisanayey reer dadka acraabta iyo dadka muslimiinta ee islaamnimada ku cusub way calaamadaysan tahay ilaa yowmina hada. Markaasuu yidhi, Faaduma, maanta dagaalkii iyo duulimaadkii asxaabtu ay qaadeen, gaaladii markii la jebiyey, xoolo badan baa lasoo helay, xoolo badan, addoommo fara badan, dad badanna waa lasoo helay, dad badan. Marka u tag aabbo oo lacagna waad nooga soo heli, xoolona waad nooga soo heli, dadka addoommahaee muslimiinta loo qayqaybinayana addoon adiga kuu shaqeeyo oo aqalka kaaga shaqeeya inoo soo weydii nebiga buu ku yidhi. Way soo socotay marka iyadoo sidii aabbaheed u socota. Cajiib. Markaasay u timiday nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, way ag fadhiisatay. Kolkii dadku ay ka kala ag tageen ayay markaa iyadii ku soo hadhay. Markaasay afka u dhuubto, way u sheegtay, yaa Rasuul Allah, gacmahaygii bay tustay, aabba gacmahayga eeg bay ku tidhi. Markaasuu yihi, gacmahaaga way adkaadeene. Haa, keligay ayaan qooshka soo qoosh ma tidhahdaan, gacantaydaan ku cajiiniyaa, gacantaydaan ku dubaa, xaabada gacantaydaan ku soo gura, biyaha gacantaydaan ku soo dhaamiyaa, dharka gacantaydaan ku maydhaa. Calina waa kaayo maskiidkuu camal ka hayaa, aduu kula joogaa mar walba. Yaa Rasuul Allah bay tiri, aabbo, xoolahan aad qayqaybinaysidna wax iga sii, dadkan addoommahee gaaladee lasoo qaqabtayna waa adiga saxaabadaada u qayqaybinaya, anigana qof ii shaqeeyay sii bay ku tidhi. Markaa buu nebigu yihi, aw tuxibu daaliki bui, sidaa ma jeceshahay? Haa bay ku tidhi. Markaa buu iska teg, anaa kaa daba iman doone, aqalkan kuugu imane, sii soco buu ku yidhi. Iyadoo faraxsan bay soo noqotay baa la yidhi. Markaa Cali baa ku yidhi, maa waraa'aki Caaisha, Faaduma, bal waran, maxaad sidaa? Markaa tidhi, aabba uu noo imanayaayo u kaadi, waan u sheegay, si fiican buu ii maqlay, uu noo imanayaa. Habeenkii sakdiga dhexe, waliba xilligii salaatuleylka, markuu kacay uu soo tukaday ayuu u yimid markaa aqalkoodii.
Markaasuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiinatalmunawara, jilaalkii waa dhaxan. Markaa saan ay haysteen ayay markaa hoosta ka galeen ay wada hurdaan ku hurdaan. Markaasuu Cali indhaha kala qaaday sodogii oo kor taagan. Markaa buu nebigu yihi, Caliyow, ha kicine, halkiina gogoshiina ku hoos jira buu ku yidhi. Waa carruurtiisii, halka ha ka bixina gogosha buu yidhi, dhegaysta buu yidhi. Inaan khaadim inii khidmeeyo ini siiya waan karaa, dhaqaale aad faqriga kaga baxdaan maanta inaan ni siiyana waan karaa, oo dowladdu islaamku dhaqaala yeelatay, laakiin lagu sheekayn maayo buu nebigu yihi, lagu sheekaysan maayo. Dhaqaalihii Nebi Maxamed uu diinta ku helay ciyaalkiisi iyo reerkiisi iyo ubadkiisiibuu ku celiyey, halka saxaabadiisiina ay gaajoonayaan la odhan maayo buu nebigu yidhi. Boqor maha, waa nebi. Boqortooyadu xoolaha way ku tarkifashaa, walaakiin nebigu xoolaha halkii Ilaahay dhig yidhi buu Ilaahay iyuu dhigaa. Nebigu wuxuu dhi, dhegaysta, aaba yaraatee waxaan ini siinayaa ma jirto, laakiin adkaar baan inii sheegay buu ihi. Adkaar markaad maalintii aad shaqaysaan ee shaqada aad ku daashaan, habeenkii markaad gogoshiina kor timaadaan ee gogosha dul timaadaan, adkaartan buu nebigu yidhi ayaa iniiga khayr badan adduun iyo aakhiro khaadim aan ini siiyo inii adeega iyo xoolo aan maanta ini siiyo iniga dhammaada, adkaar iniga khayr badan baan ini siin buu nebigu yidhi. Markaad seexanaysaan subxaana Allah 33 jeer dhahada, 33 jeer alxamdulilah dhahada, 34 jeerna Allaahu akbar dhahada. Adkaartaasaa iniga khayr badan, tacabna isku arki maysaan, faqrina isku arki maysaan. Adkaartii buu nebigu siiyey Cali binu Abi Taalib. Adkaartaa dadka uu u sheegi jiray, uu bari jiray, xataa maalintii uu reer Ciraaq uu u sheegayay waxay ku yidhaahdeen, walaa dagaalkii yooma safayna maad ilaabin miyaa? Wuxuu idhi, walow dagaal kastoon galo jihaada, adkaarta haba yaraatee ma iloobo, waayo nebiga ay siiyey buu yidhi. Ma siin dhaqaalihii diinta uu ku helay nebigu reerkiisa iyo ciyaalkiisa. Waa nebi, dhaqaalaha diin baa iskale, diintu halkay ku bixi jiri buu nebigu ku bixinayaa, sumcadda nebinimaduu ilaalinayaa, ummad buu nebigu ku dhisayaa dhaqaalihiisa calayhi salaatu wasalaam. Halka ragga qaarkood boqol boqol halaadoo geel uu siinaayey. Muxuu u siinaayey? Inuu qulubtoodu raba inay ku soo dumaan diinta, diinta ku jeclaadaan. Aqrac binu Xaabis baa nebiga u yimid oo yihi, nebi Allow, yaa Muxamed buu yidhi, he oday reer biyi reer baadiye ah oo jafaafoo adag buu ahaa. Yaa Muxamed buu yidhi, xoolahan Ilaahay agtaada uu dhigay dee nasiib uu ka yidhi. Markaa buu nebigu 100 halaadoo geela siiya buu yidhi. Cuyaynata binu Xisin baa nebiga u yimiday, yaa Muxamed, annagana xoolo nasiida oo adigaa bixbixinaye, 200 oo neefoo geela siiya buu nebigu yidhi. Safwaan binu Umaya u yimiday oo weli aanan islaamin. Markaa buu nebiga soo ag joogsaday, xoolaha gaalada laga soo dhacay buu sidaa u egay markaa badi tira badnidooda. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Abaa Wahab. Markaa buu labayk yaa Muxamed, saas uu. Labadaa buuro dhexdooda xoolaha socda haddii lagu siin lahaa ka waran, fiicnayda ma heli karaaba, ma dhici kartaa? Markaasuu yidhi, adigaas kale qaado, cidna kugu haysata kuguma haysatay buu nebigu ku yidhi. Waa Safwaan binu Umaya. Markaasuu yidhi, wallaahi naf sidaa wax u bixin kartaa inaysan jirin ilaa naf nebi ku jirta mooyaane. Halkiibuu ku islaamay ninkii. Nebigu deeqsi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha jacalanii cabdan kariima walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nebigu yihi. Xeedhiisii la odhan jiray Algharaa, xeedh weyn buu nebigu lahaa. 8 nin baa soo xambaari jirtay. Masaajidka dhexdiisaa la dhigayey, martida maskiidka joogta, quraada maskiidka joogta, ahlu sufaha maskiidka jooga ayaa Nebi Maxamed bay gacanta mar keliya xeedha la gelin jireen. Bal keennee sidaas samayn kara? Bal sheeg. Marti hadday noo timaada baa ka naxnay innaku maanta, waan idhaan ma aysan soo sheegtid oo telefoonka soo dirtid. Xilliga duhurkii ee qadadii la joogay ayaa marti miiga ka timid. Odayga muxuu odhan? Dee maa soo hadashaana, ma inteera ciyaalka loogu talagalay baad ka cunaysaa? War martida lagama naxay, waa lagu farxaa markay marti kuu timaado. Marti hadday aqalka kuu soo gasha baa la yidhi, risiqeediina way la soo gashay, dadka aqalka joogana dembigay ka xambaartaa baa la yidhi.
8 nin baa xeedha Nebi Maxamed saa u soo qaadaysa, sidaas soo dhigaysa maskiidka bartamihiisa. Markaasuu nebigu maalin maalmaha ka mid a meeluu ka fadhiistu waayey, markaasuu jilba joogsaday sidaa. Nin acraabiya ku yidhi, sidii reer miigaad u fadhiisatay nebi Allow? Markaasuu ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu ku yidhi. Ilaahay wuxuu aniga iga yeelay addoon deeqsiya oo gacan furan oo wixiisa ummadda siinaya. Ilaahay igama dhigin buu yidhi nin kibir badan oo dabeecad qallafsan, Ilaahay aniga igama dhigin buu rasuulku yidhi.
Nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam macaana noloshiisii macaanayd han qaadano, ha ku dayano. Oo adduunyadu qiimo ma leh. Intaan adduunyada joogno diinteenna waxaan gashanno. War nin walba waxa Ilaahay ku siiya diintaada gasho, caqliga diinta gasho, cimrigaaga diinta gasho, raganimadaada diinta gasho, xooggaaga diinta gasho, xaragadaada diinta gasho. Seef buu nebigu soo saaray, wuxuu yaa iga qaadanaya? Asxaabta waxay idhahdeen nin walba aniga, aniga, aniga. Markaasuu galkii ka saaray rasuulku. War ayaa qaadanoo xaqeega marin buu nebigu yidhi. Gacmihii bay la noqdeen. Laba nin baa ku soo hadhay oo gacmihii tidhi anaa qaadaya, anigaa qaaday. Xaggaana waxaa ka kacay Abu Dujaana, xaggaana waxaa ka kacay Zubayr bin Cawaam oo nabigeena abtigiiya. Intii kale gacmihii way laabeen. Seefta xaqeega waa maxay? Galka laga saaray lagu celin maayay buu nebigu yidhi. Dagaalka intoo lagu galo ayaa gaalada kurka lagaga jarayaa. Waa meel macrakad oo dagaalu ka dhacaya markaa waxa la joogay ogow. Markaa buu nebigu labadoodiibu sidaa u eegay, Zubayr iyo Samaak Abu Dujaana. Markaa buu nebigu yidhi, Abu Dujaana uu nebigu seefta u dhiibay. Zubayr binu Cawaam baa yidhi, maalintaa nebiga waxbaan u qabtay buu yidhi. Waxaan is idhi xagga islaamnimada ninkan adaa ka horreeyey, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid baa tahay, qaraabaa nebiga la tahoo ina Cabdilmutalib ba adiga ku dhashay oo nebiga ilmaabti bay haayeen. Haddana waan isqabto, waxaan is idhi kolley nebigu calayhi salaatu wasalaam xarakaadkiisa hadalkiisa waa waxyiye, ninkaa wuxuu nebigu ku ogyahay inbuu ugu dhiibee, bal sida ninkaa ula dagaal gala seefta nebiga ha eegtid buu yidhi. Markaa saxaabaduna ninkii Abu Dujaana dagaalkii markuu bilaabmay waa la fiirsanayaa ninkii, waa ninkii seefta nebiga qaatay ilaan. Mara yaroo cas buu markiiba la soo baxay oo halkaa uu ku xidhay. Carabtuna maradaa yaree cas hadday madaxa ku xidhato waa maxay? Waa dhimasho, ma soo noqonaya weeyaan. Maradaana waxaa ku qornaa nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin baa ku qornaa. Soomaalidu dagaalka qabiilkay xariif ku tahay, dhul Ilaahay leeyahay isku dhameeyeen. Dhulka ayaa le, ma Soomaali baa le? Yaa le dhulka? Ilaahay baa le. Buur made in Soomaaliya ku qoran tahay bal sheega oo Soomaali samaysay ma jirta? War ma jirtaa dee made in Soomaaliya? Ilaa caagadahan waxba ku qorqoranaaye ma jirto. Dhulka Ilaahay baa le. Adiga Ilaahay baa kugu abuuray, laguma diidano, laakiin waxaa lagugu dul abuuray xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad ku garato, xuquuqda bini aadamkan inaad ku dul garato. Waa ka galbeedka Somaliland baa iminka laba reer nag iskaga dhigeen, nag naarta isku guraya naarta. Waa dhul iyaku ay lahayn oo Ilaahay leeyahay oo loogu talagala keliya inay Ilaahay ku dul caabudaan oo iyakuna isku ixtiraamaan oo islaamnimada iyo diinta ka dhaxaysa ay ninba ninka kale xaqiisa uu ku ilaaliyo, ugu naxariisto, uu ugu damqadu, kaga warhayo, deedna uu ajasha ku sugo halkii la doonayay. Waa dhul cidlo cada, markaad marayso ayaad odhanaysaa Ilaahow dhulkaa yuuna gaadhigu ku jebin, Ilaahu nabad igu dhaaf. Halkii bay isku dhameeyeen, maanta naar isku gurayaan, waa isku afureen, waa isku ciideen. Si kastaa loola hadlay, walaa yasmacuun. Waayo saddexdii nebigu sheegay baa xaqiiqaa runtii. Uu nebigu yidhi saddex baan Ilaahay weydiistay, laba Ilaahay waa iga aqbalay, midna Ilaahay waa iga diiday buu nebigu yidhi. Ummaddaydan abaar baabi'isa oo wada baabi'isa Ilaahay inuu ku ridin, taas waan ka baryo, Ilaahay waa iga aqbalay. Qaraq ummaddaydana in duufaan iyo dabaylo lagu baabi'in iyo roobab lagu baabi'in kulligood, Ilaahayna taa waa iga aqbalay.
Dhexdoodana baas Ilaahay inuu ka ridin. Taa saddexaad baa Ilaahay iga diiday buu rasuulku yidhi. Tii baa socota markaa maanta. Markii diinta laga shaqayni waayey, ee diinta wakhti la gelin waayey, ee masaajidda la camiri waayey, ee dhaqaalihii iyo raganimadii halkay lahayd la dhigi waayey, waxaa dhacday maanta muruqeenni iyo maalkeenni inaan inagu isku celino, isku quwad jabno maanta. Abu Dujaana radia allahu canhu markuu dagaalkii bilaabmay ayuu xaragooday baa la yidhi. Dagaalku ma aha rasaas wax la isku aacayo, ma aha, waa seef, waa waran, waa leeb iyo qaanso, waa gacanta la iskula tegaya. Markaasuu sii xaragooday. Bal nin dagaal ku socdo xaragoonaya ka warrama.
Markaasaa saxaabadu la yaabeen, yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, kaale, maxaa dhacay? Ninkii Abu Dujaane seefta kaa qaatay, hee, waa kane, bal siduu u socdaa eeg, sidii mutakabiriintu u socdaaye, sidii mutakabiriintu isku qalqaloocinaya." Iminka dhallinyaradeennu iyo isku qalqaloociyaan, gamba yarta isku qalqaloociyaan, gamba yarta, gabdhaha yaryar oo kolba xaggaa iska xiiraan. Mid baan ka idhi: "Xaggaa waxaad iskaga xiirtay, timaha xaggaa uga xiirtay, soo gabdhuha ku soo eegaanun soo ma ahayn? Dee ku soo eegi maayaan," baan ka idhi. Gabdhuhu maanta intooda badani nin diin leh oo dabeecad fiican bay wada raadinayaan, nin dhan xira maba doonayaanba. Annagaa mujtamaca ku dhex jirnayna weydii, gabadh kaste oo maanta dadnimo leh oo reer fiican ka soo jeeda, nin dhan xiiran waxba ku fali mayso. Nin masaajidda ku xidhan oo dacwadda ku xidhan oo culammada ku xidhan oo balwadna aan lahayn oo xalaal mirada oo akhlaaq wanaagsan oo labadiisa waalidna diin iyo dabeecad fiican lagu yaqaano ayay maanta gabadha wanaagsan ay raadinaysaa. Innaga dhallinyaradeenni cidlay ku xaragoonaysaa, cidlay maaragtaana isku qalqalluucinayaan. Walaakiin Abu Dujaana nin dhallinyarana waa ahaa oo xarago badan. Markaasaa nebiga la tusoo la yidhi: "Yaa Rasuulallah, ninkani maanta sidii kuwa kibirka badan lagu dhaqaaqee baleeg." Markaabuu nebigu sii eego, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waa runtiin, waa runtiin, socodka ninkan uu ku dhaqaaqay Ilaahay waa necab yahay," buu nebigu yidhi, "laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay," buu rasuulku yidhi. Xataa xaragada meeshii Ilaahay raalliga uu kaga ahaaba iyaku ay ku bixiyeen ay dhigeen, wakhtigii halkiisii bay dhigeen. Ogaasnimo, innagu maanta inteen ogaas leenahay? Salaadiin baan leenahay, garaadaan leenahay. Garaad iyo ninka suldaanka iyo ninka ummadda Ilaahay xil uu ugu dhiibo, waxaa la doonaya wajaahadiisa inuu u isticmaalo, inuu khayrka u isticmaalo, islaax daat albayni inuu u isticmaalo, macruuf faridda inuu u isticmaalo, sadaqadda iyo dadka ducafada in la quudiyo oo la nooleeyo inuu u isticmaalo, ummadda inuu khayr uu ku dhex fidiyaa la doonaya ninka mas-uulku, khayrka inuu ummadda ku dhex fidiyo, salaaxiyadiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa iyo wajahadda Ilaahay siiyey waa inuu khayrka u isticmaalo. Haddii kale qiyaamaha uu ka qoomamayn doonaayo ogow. Haddii kale qiyaamaha maxaa la iiga dhigayay buu odhan doonaa ogaas aniga, uu ka calaacali doonaa maalinka qiyaamaha. Ilaahay hanuu soo noqono, ha toobadkeenna oo diinta war adduunka diin baa inaga raacayo, diin ma ka qaadanaa? Insha Allah dhahada de, yaa u diyaari diin inuu ka qaato? Diintu teede mata Soomaalida mahay? May diinta Soomaalida ma doonayo Ilaahay. Ilaahay diintii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ay la yimaadeen buu Ilaahay doonayaa. Diin xaqa Ilaahayna ilaalinaysa, xuquuqda bini aadamkana ilaalinaysa oo meel saaraysa, taasaa Ilaahay doonaya. Mid xaqi Ilaahay ku lahaa dayacay oo xuquuqda bini aadamka ku tumanaya oo haddana islaamnimo sheeganaya, islaamnimadaasi xagga Ilaah iyo xagga nebiga iyo xagga culammada kama socoto. Waatuu inaku aa samaysanay weeyaan. Diinta Ilaahay doonayo waa tanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi midkiinna inuusan dhiman buu nebigu yidhi. Hee ha, midkiin ma jecel yahay buu nebigu yidhi in Ilaahay naarta uu ka fogeeyo, janno geliyo, ha dhinto, geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaahay aaminsan buu nebigu yidhi, dadkana jecel inay inuu dadkana jecel inay u sameeyaan, inay ula dhaqmaan siduu isagu jecel in loola dhaqmo. Ninka jecel buu nebigu yidhi naarta in laga dheereeyo, janno la geliyo, ajashu ha u timaada buu nebigu yidhi isagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay dhab ugu kalsoon, jecelna
Dadka inuu maaragtaanay iska ilaaliyo xuquuqdooda oo dadka u sameefalo oo jecel waxa dadku ay inuu u sameeyaan isaga uu jecel yahay, isaguna doonayo ummadda inuu u sameeyo. Waxa dadka aad ka doonaysa inay kuu sameeyaan, haddaad wanaag ka doonay adigu wanaag u samee, haddaad khayr ka doonay adigu ummadda khayr u samee, haddaad nabad ka doonay adigu ummadda nabadgeli, haddaad run ummadda doon inay kuu sheegto adiguna ummadda run u sheeg. Diinta Ilaahay doonayo waa taa xaqa Ilaahayna meel saartay, xuquuqda bini aadamkana meel saartay. Taasaa markaa la rabaa in laga shaqeeyo oo wakhti lagu bixiyo oo loo baxo oo la barto oo ubadka la baro oo caamiya culamo intoo gacmaha isqabsano ducaad noqono diinta ka wada shaqeyno. Iyaasaa u diyaar in sha Allah dhexda. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Sacid baa diyaar maah waanaad tirahda in sha Allah waan samaynaynaa, Ilaahay baa nala qaban markaas. Saa darteed niyooda inaad wakhtigiina nidaamisaan, nidaam tandiimu alawqaat. Tandiimu alawqaat waa min addiin. Soonka waa laynoo nidaamiyo, sanadkii bil baa ka soon lagu yidhi, salaadana shan jeer baa lagu yidhi kaale masaajidka. Dacwaddana culammadu waxay yidhahdeen nidaam baan ku baxaynaa, nidaam marna adduunyada ka shaqaysanaynaa, adduunye xalaala, marna ubadka iyo reerka xuquuqdoodaan iska ilaalinaynaa, marna waxaan ka shaqaynaynaa diinta oo wakhti intoon soo goyno ayaan dacwadda u baxaynaa. Sida jamaacadada inoo imanaya isku soo nidaamiyaan, carab baa laynooga yimaadaa, cajab baa inoo timaada, culumay leeyihiin, dhakhtarray leeyihiin, injineeray leeyihiin, caamay leeyihiin, qaar baa warshado leh. Waxaa jamaacadda ajaaniba inoo imanaya hamoodan inay yihiin wada xer miskiid laga soo ururiyey oo ninoolka ka soo bixiya, hamoodin. Maalqabeennaa ku jira warshado leh, tujaar baa ku jirta, dhakhtarraa ku jira, injineeraa ku jira, culumaa ku jirta, intaasoo madaaris haysa. Laakiin wakhtigoogii bay nidaamiyeenoo dalkoogiina dacwadda iyo tacliintii bay ku camireen. Caalamkana waa kuwa u soo gurmaday walaalahooga muslimiinta ziyaaranaya. Dee insha Allah dhahada innaguna inaan Ilahay darta u baxna ma wada niyooteen. Allah inagu anfaco. War tashkiil Xuseen haddaba adigu adiga sheekhu tashkiil.